Isuduwaha wasaaradda horumarinta deegaanka ee gobolka Sanaag, Cabdi Warsame Xirsi, oo warbaahinta qaranka kula hadlay xafiiskiisa magaalada Ceerigaabo, ayaa ka warbixiyey xaaladda dhirta iyo guud ahaan deegaanka ee gobolka Sanaag.
Markaan ka warramo xaaladda deegaanka ama wasaaraddayda, horta deegaanku waa nabad. Abaar baa ka jirta, xoogay kul baa ka jira iyo kaliil iyo abaari way ka jirtaa. Xagga nabadgelyadu waxa weeyaan waxa asaasiya oo iminka aada u taagani ma jiraan.
Waxaa kaloo isuduwuhu uu been qaawan iyo dacaayado raqiisa ku tilmaamay dad si khaldan warar been abuura uga fidinaya, buu yidhi, xaaladda deegaanka ee gobolka Sanaag.
Tan kale, xoogay way jirtaa in deegaanku ay de ka jiraan oo kolley ay xagga naga soo gasho dhinaca koonfurta inay ka jirto dhuxulaysi waa jirtaa, laakiin qolada shalay ka hadashay saxaafadda ee reer Awrboogaysheed, Awrboogays waxa weeyaan dee Sool bay ka tirsan tahay, Laascaanood bay ka tirsan tahay, gobolka Sool bay ka tirsan tahay. Marka waxa weeyaan Xudun iyo Awrboogays iyo areadaasu waxay ka tirsan tahay gobolka Sool. Marka laga yimaado taa, qoladaa ka hadashay ee shalay saxaafadda ee tidhi wasaaradda gobolka Sanaag cid kama aragno ee reer Sool, dee waa reer Sool, Soolna waa noo joogtaa wasaaraddu, isudu waa jooga lamida, shaqaalaa jooga, degmooyinka iyo tuulooyinka iyagaa u xil saaran. Kolley in la ambado oo dee qofku uu maaragtay jaranjaradiisa ka lumo ma aha, waxay ahayd halka laga xukumo inuu u cawdo. Annaga oo laftiga iyagu aan kala lahaynba ilaalinta deegaanka oo kolley wixii awooddeeda aanu qaban karno ka qabanayna, haddana xoogaa arrintaas waxa weeyaan waxaad moodaa qolo kolley dee afka wax laga geliyo la yidhi waxyaabaha dheha.
Waa Cabdiqaadir Kabaweyne, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.